Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastaa joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada channelka walaashin, kusoo dhawaada channelka qisooyinka. Asxaabteyda dhammaantiin idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Aniga liketa wax badan ayuu ii faa'iideynaya, adigana wax kaama dhibayso. Siina share garay, insha Allah. Qisadeena aan gudagalna. Marka qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaali ah kuna noolaa wadanka Sacuudi Carabiya. Ninkani marka wuxuu ku noolaa wadanka Sacuudi Carabiya, uu ka shaqaysan jiray. Marka waxaa dhacday, isagoo maalin maalmaha kamid u socda goobtiisii shaqada ayuu wuxuu helay dahab aada u fara badan. Markuu dahabkii helay ayuu isagoo faraxsan wuxuu kusoo laabtay gurigiisii. Saa hadduu dahabkiisii fiiriyaba, waa dahab miisaankiisu aada u fara badan yahay. Markaasuu wuxuu isyiri, "Talow dahabkan Soomaaliya tee yaa kuu haynaya? Intee geysanee? See u gadanee? Wadanka markaa laabatid maa ka waran? Haddaad wadanka markaa laabatid, aad wadankaaga u laabatid, hadaad dahabkan aad ganacsi iyo adduunyo ku suubsatid." Adiga fakara badanaa kusoo dhacay. Markii dambe wuxuu is yiri, "Dahabkan intaad xal u helaysid, bal waxaad usii dhiibataa nin Carab." Uu marka saaxiib leeyahay. Waxaad usii dhiibataa nin saaxiibka, ninkii saaxiibka ah oo Carabka, ninkii saaxiibkiisa ahayuu marka u tegay. Marka ma rabo inuu ninka saaxiibkiisa u sheego inuu dahab wato. Wuxuu isleeyahay haddaa u sheegtid, ama dowladdu kuu sheegaa ama waa lagu tarxiilaa, waxaa lagu leeyahay ninkan tuug waaye. Marka asaga u sheegin oo wuxuu rabaa inuu dahabkii u geysto. Kabacdi wuxuu sameeyey, jeeg wuu soo qaatay. Markuu jeeggii soo qaatay, jeeg waa wad kasiisiina umalaynaa maaho kan caanaha lagu shubto. Marka wuxuu sameeyey, ama kaloorad iska dhe, adig un shay oo lagu ridi kara dahabkii. Marka wuxuu sameeyey, dahabkii hoos mariyey. Kabacdi wuxuu soo qaatay malab. Markaasuu korkiioo dhan shay waxbuu ka dulmariyey dahabkii, hoosuu geliyey. Kabacdi malab wuxuu ku shubay dushiisa. Markuu malab ku shubo, wuxuu u geeyey ninkii Carabka. Markaas wuxuu ku yidhi, "Niihow, waxaan kaa rabaa malabkan inaa ii haysid." Ninkii marka waxba umuu sheegin. Waayahayuu dhahay. Wuu qaaday jeegii, wuu ka qaaday, meeluu iska dhigay. Kabacdi wuxuu dhahay, "Anigaa kuu imaanaya, maalinkan kuu imaado anaa kaa qaadan doono, inta ka horeysa si fiican iigu sii xafid." Dahabna inuu meesha ku jiro uma sheegin. Kabacdi ninkii maalmo markuu haayey oo wuxuu is yiri, "Ninkan waxa uu kuu dhiibay bal ka wardoon, malabkan uu intaan kaasoo doonanayn maxaa waaye?" Saa hadduu furay, kor waa malab. Hadduu sii dhaadhac sii dhaadhacay, waxaa meeshan ku jiraba dahab fara badan. Markaasaa ninkii damac galay. Markaasuu wuxuu is yiri, "Ninkan dahabkuu muusan sheegin, malab uu kuu sheegee, inta dahabka ka shubatay malab uga buuxi jeega." Markaasuu wuxuu soo qaatay malab fara badan. Dahabkii inta ka shubtay jeegii uu wuxuu ugu shubay malab fara badan. Markuu malabka uga buuxiyey uu bartiisa u dhigay, aa Soomaali barye markuu sii maqnaaday, asagoo kajab kajabluhu imaaday. Ninkii uu imaaday. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Hay saaxiib, waxaan kaa rabaa malabkii iisoo bixi." Ninkan malabkii uu usoo bixiyey jeegii. Saa gurigiisi markuu geysto uu fiiriyey, meeshii malab leeba uga buuxo. Ninkii uu imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay niyow? Saaxiibbaa ahayn, inaasaan ii qiyaanta ma ahayd? Hee, aniga waxa aan kuu dhiibtay dahabay ahaayeen, malabkan anaa kor uga shubay. Marka walaalo, waxaan kaa rabaa, dad saaxiibbaa nahay, dad ceesho milixaa nahay, dad isla adiga calaacal Soomaalinimuu gale, inaad dahabkayga isiisid." "Warniyo, waxaan kuu sheegaa," howdha, "ani dahab iimaada dhiibin, malabaad ii dhiibatay, malabkiina waa kanaaye, qabsow, waa ku siiyee, iga raali noquu yidhi. Aniga makuu haayo wax dahabaa sheegaysa." "Saas miyaa?" howdhah. Waaya. Ninka marka Soomaaliga waxa uu haystay oo gurigiisa ku haystay daanyeer ama muuse daanyeer, saa u taqaanid, commentiga iigu soo qoray, insha Allah. Marka wuxuu sameeyey, daanyeerka wuxuu ku sameyn jiray markuu cunto siinaayo, wuxuu gashi jiray dharka cadcadka oo Carabta ay gashtaan, qamiisa nimanka Carabta ay gashtaan, soo maaha, uu markuu cunto siinayo uu gashan jiray.
Waa xilligan dambuu marka ku tarbiyeynayaa, maaha uwal. Wuxuu sameeyey inuu ninkan ka aarsaduu rabaa. Daanyeerkii guriga u joogay markuu cunto siinayo wuxuu gashanaa dhar cadcad, khamiisuu xiraa, mararka qaarna wuu tumaa. Markaasuu wuxuu gashanaa dhar madmadoow, asagiyo madow ku oo Soomaaliya iyo dharkiyo madmadow ah. Markaasuu garaacaa, sidiiuu maalin walba ku suubiyaa. Kadib ninkii saaxiibkiisa waxba muusan dareensiin. Maalin maalmaha ka miduhu u tegay, markaasuu yiri, "Niyow," ninka marka waxaa u jooga Carabka hal wiil, "Niyow, wiilkaaga waxaan rabaa maanta inuu ila soo joogo, aan gurigayga u wado." Ninkan inuu dembi gala wuu iloobee. Waxaan ninkan qudada uu degaayo dhan wuu iloob, yacni maskaxdiisa way ka baxsan tahay. Wuuba iloobay inuu dembi ka galay oo dahabkiisa dhanta ka qaato oo malab meesha ugu shubay. Marka waxaa dhacday wiilkii ka watay, wiilkii markuu ka watayoo yacni gurigiisiyuu geeyey. Kadib meel kale wuxuu kusoo qarsaday wiilkii. Markuu meeshii kusoo qarsado, wuxuu u keenay daanyeerkii. Yani sheekada inaa idinka kala iloobaan diidaa, maskaxda dib maskaxda u raacaa. Marka wuxuu sameeyey, wiilkiisii meeshuu uga keeni lahaa cabbaar markuu ka maqnaado, wuxuu u keenay daanyeerkii. Saa wuxuu yiri, "Maxaa waaye daanyeerkan ii wadid?" Markaasuu yiri, "Wiilkaagii daanyeeruu isku bedelay ee qabso walaalo, qadarkan waa qadar Ilaahay, saanaa dhacday, daanyeeruu isku bedelay." Ninkii wou yaaba, suu wiilkayga daanyeer isugu bedeli karaa? Sheekadii way weynaatay, maxkamadaa laisla koray. Maxkamaddii markii laisla koray, maxkamaddii arrintii waxay la noqotay fajac. Waxaa la dhageystay maxkamaddii. Ninkan aniga waxaan u dhiibtay wiil, markaan wiil u dhiibtay, wiilkaygii meeshuu inuu iiga soo celiyey ahayd, daanyeerkaanuu ii keenay. Aniga suu wiilkaygii daanyeer ku noqday? Ma noqon karo. Maxkamaddii marka waxaa dhacday in daanyeerkii inta meel la fadhiisiyey waxaa la dhahay, "Labadiina si aan idinku kala saarno inuu wiilkaagii yahay, inuu daanyeer yahay, haddaan kala ogaaneynaa." Ninkii marka Soomaaliga maalinkii oo maxkamadda wuxuu gashtay dhar oo cad, maxaa la dhahaa, dhar madmadoow. Ninkan Carabkana muxuu gashan yahay? Khamiis cad. Sida caadadooda Carabta waxay ku labistaan khamiis. Marka waxaa dhacday daanyeerkii markii ninkii Soomaaliga u tago, wuu ka cararaa, wuu cabsaa, ilaa ninkan markuu dharka madow gashto wuu dili jiray, soomaa? Ninkii Carabka markuu u tago wuu kusoo ordaa, habuu siinaa. Markuu Soomaaliga u tago, Soomaali wuxuu wataa dharkii madmadoobaa, wuu ka cabsanaa, wuu cararaa, dib u laabanaa. Ilaa ninkan Soomaaliga daanyeerkan wuuba soo tababartaba. Gurigiis wuxuu kusoo suubin jiray dhar madoobuu gashanaa, wuu garaacaa, dhar maskaxuu dheeli, dhar cad uu gashanaa, cuntuu siinaa, wuu u roonaanaa, wuu naxariisanaa. Haddii waxay sheekadii saas ahaataba, maxkamaddii jalse kale haddana la fadhiista. Sidii ninkan dhar madoobuu soo gashtaa, daanyeerkii markuu dhawaado wuu ka cararaa. Carabkii ilaan dharka cad leeba ku labistaanba aw Carab. Markuu aw Carabkii u dhawaado, hab wuu siinaa, wuu usoo cararaa. Ninkan wuu ka cararaa. Maxkamaddii markii dambe waxay tiri, qaadigii wuxuu yiri, "Adduunyadan waxaan dhacaynin malahan, wax walbana way dhacaan. Waxaa laga yaabaa inuu canugaagii daanyeerkan isku bedelay, sababtoo ah daanyeerkan markaa adiga ag istaagtid kuu soo cararaa, markuu ninkan Soomaaliga ag istaagana wuu ka cararaa. Ileen daanyeerka macnuhu kugu soo cararayo waa canugaagii, wayna dhacdaa adduunkan, waxaan ka dhacayn male, saasuuna isku bedelay. Marka iska raali noqo, qadarka Ilaahayna ku raali noqo. Canugaagina hadduu daanyeer isku bedelay, annaga waxaan ka qaban kara malahan, iska qaado." Ninkii isagoo murugsan oo yaaban oo wax arrintii ku dhacday ku sababeeyo garal ay maxkamadda labadooda kasoo baxeen. Wuu iloobay ninkan inuu dahabkiisii dhan inta qaatay uu yiri malabuu dahabkaaga isku bedela dhan. Wuu iloobay. Ilaan lagu sameeyo waxaa la yiri ma ilooba, laakiin sameeye wuu iloobaa. Kabacdi waxaa dhacday markay maxkamaddii banaankeeda usoo baxeen ay iswareysteen. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Ninyahow, dad saaxiibbaa ahayn." Calaacalow gala meeshii uu kii hor ka calaacalay camal. "Ninyahowna, dad saaxiibbaa ahayn, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii qiyaamee? Suu wiilkayga daanyeer isugu bedelay?" Carabkii calaacalow galay. Ninkii Soomaaliga iskama waaline, intuu soo boodo wuxuu yidhi, "Adigana waxaan ku weydiinaa, Dahabkaygii suu isugu bedelay malab. Aniga dahabaan kuu dhiibtay, korna malabaan uga shubay. Suu marka dahabkaygii isugu bedelay malab, uu wiilkaagiina daanyeer isugu bedelay. Ninkii marka wuu fahmay, ninkii wuu raaligeliyey. Wuxuu yiri, "Iga raali noqo, dahabkaaga waa ku siinaa, wiilkayga isii." Ilaan jirta loo dheeluu fahmay. Halkii ayuu wuxuu ku yiri, "Dowlad dambe haddaad u sheegtid ama xukuumad igu dacweysid ama dowladda igu dacweysid, jartaan jar ka weyn aan kula dheelaa, ogow, waxaan wax ka daranaa igu suurtooba." Ninka Soomaaliga sidii dahabkiisa ku helay, ninka Carabkana sidiiyaa waxaa loogu soo celiyey wiilkiisi. Marka xeelad inaad dheeshid aan ka faa'iideynaa qisadan. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka ma raba inaan intaan ka badan sii wado. Waxaan rajeynaa inaad qisada ka faa'iideen. Like-tana ayaan layska baqiilin, like-ta dhag igu siiya. Haddaa igu cusub tahana subscribe dhag igu sii. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.